Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan taban ciyaareedka kulanka xiisaha badan ee u dhexeeya degmooyinka kale markaasi Shangaani iyo sidoo kale Dharkenley. Kulankan ayaa ka mid ah kulamada ugu xiisaha badan ee tartanka, kulanka loogu jecel yahay daawashadiisa, kulanka ay xiiseeyaan taageerayaal badan, kulanka ay ku loolamaan dhalinta ugu shidan ee kubadda cagta caasimadda, iyo sidoo kale kulan ay ka soo muuqanayaan markaasi ciyaaryahanno saameyn ku leh kubadda cagta daayarada kala duwan iyo sidoo kale degmooyinka. Degmada Balcad isagoo daqiiqadihii markaasi ugu dambeeyey ee dheeshaasi shabaqa duldhigay gool cajiib aha. Waa kana markan Dharkenley, Bakar si cajiiba waa la gediyey, durbaba geeska ayay taallaa. Markana Dharkenley wiilasha markaasi iyaga ayaa markan duulaan tegaya. Waa kana markan Shangaani, yaa salaam, degmada Dharkenley. Waa kana marka elkabitaana Cabdiraxmaan Darba Weyne, runtii halisteeda. Waa kana afka hore dilinta ganaaxa, yaa salaam, muusan gaarin. Runtii waxay ahayd fursad qurux badan, fursad dahabiya, axsan runtii sida uu kaga dulqaaday, balse maysan noqon. Saaxiibkiis ayuu la ciyaaray markan Bakari gudaha dilinta ganaaxa, Bakar, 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 Bakar isaga yaa haye wili, halisteeda ayaa leedahay. Mar kale waa lagu wada dagaalamayaa. Bum, gool! Runtii waxaa lagu soo celinayaa goolkii cajiibka ahaa. Bakar ayaa dhaqaaqay, waa uu gooyey runtii, saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray, bannaanka ayaa la soo dhigay. Mar kale nambarka 22aad runtii kubad madfac ahayd ayuu ka dhaliyey. Ciyaaryahanka nambarka 22aad ee lagu magacaabo Maxamed Cusmaan ayaana runtii dhaliyey goolkaasi cajiibka ahaa. Markaasi iyaga ayaa ku guulaystay 2020 semifinal ayay soo tiigsadeen markaasi ciyaaryahanada degmada Dharkenley. Qaladkii loo dhigay ayay soo qaadayaan. Markan waa la soo tuuray, halisada yeelado, balse gool ayaa degmada Shangaani ayaa kubaddaasi badbaadiyey. Ciyaaryahan Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaan ayaa ishaya. El Kabitaana Cabdiraxmaan bannaanka ayuu soo dhigay gudaha diilinta ganaaxa. Weli waa kana markan dhaliyihii goolka. Yaa salaam, farsamo cajiiba mar kale, wow! Maxamed waa laga badbaadiyey runtii. Gool gool dhaafay ayuu ahaan lahaa haddii uusan gool hayaha Shangaani badbaadin lahayn. Injineer Yariisow Stadium Exconis ee dhaca degmo xeebeedka Cabdilcasiis ee bariga caasimadda magaalada Muqdisho. Waa kana marka runtii kubadda halisa ayay ahayd, balse garab dhaaf ama offside ayaa la leeyahay kubaddaasi. Waa kana marka ciyaaryaha Anas, Anas, yaa salaam, xidiga guran miisiga Shangaani. Anas waa dhaqaaqay, laba saddex. Waa kana markan geeska, yaa salaam, mar kale Anas oo birta, birta! Alla, maxay ahayd markaasi fursad kale oo cajiib ahayd! Maxay ahayd fursad qurux badan! Anas isaga ayaa dhaqaaqay, kubadaha markaasi lagu yaqaana Messi waa uu abuuray fursaddaasi. Xidiga waa uu boos qaatay, waa la hordhigay runtii, waa uu taabtay, balse birta ayay ku dhacday. Anas, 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 ciyaaryahanka nambarka 11aad markaasi waa mid halistiisa le, sida hore uu sheegay Anas Ciise Maxamuud. Waa kana markan Bakar, geeska ayay taalaa markan Dharkenley, Dharkenley oo markan waa kana Bakar gudaha diilinta ganaaxa, Bakar, Bakar bannaanka ayuu soo dhigay, halisteeda ayay leedahay weli. Runtii fursad kale oo cajiiba ayay ahayda. Shangani, Shangani iyaga ayaa weerara, Shangani balse bannaanka. Xuseen waa uu soo tuuray markan, saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Yaa salaam, isku dhidhiib wanaagsan, afka hore diilinta ganaaxa waa uu gooyey runtii. Nambarka 10aad waa uu soo tuuray, balse halis ayay ahayd, balse goolaya Saabir Cabdirisaaq waa uu ku raaxaystay sida xaragalada leh ee kubaddaasi uu qabtay. Saabir ayay mar kale u tagtay. Waxaa lagu soo celinayaa runtii fursaddii cajiibka ahayd. Waa kanaa markaasi afka hore dilinta ganaaxa, geeska ayay taallaa mar kale. Shangaani waa dhaqaaqay, xidiga bannaanka ayuu soo dhigay, halisalada, balse goolaya Saabir ayaa mar kale badbaadiyey, iyadoo markaasi laba ciyaaryahan markaasi kaarka gaduudan ee roosaha looga saaray garoonka. Haddana Dharkeenley iyaga ayaa weli ku hogaaminaya 1-0 ciyaarta. Shangaani dadaalkooda ma yara, sacab badan ayaa u dhacaya Dharkeenley. Wiilasha Macallimuu Goofindha sacab badan ayaa u dhacaya.
Kenley iyaga ayaa soo dhaqaaqaya marka nambarka 18aad waa uu gooya si cajiiba gudaha dilinta ganaaxa. Yaa salaama, fursad dhaafta ayay ahayd runtii. Waa ay mooday gool hayaa Shangaani, balse daafac ayaa soo badbaadiyey. Waa kana markan iyaga ayaa duulaana. Waa kana Dharkeenley, Dharkeenley, Dharkeenley waa uu tuuray markaasi, maysan noqona. Darba cajiib ayay ahayd, balse maysan gaarin runtii. El Kabitaana Sharmaake ayaa ku galay nambarka afaraad ee degmada Shangaani. Runtii waxaa soo maray Dharkeenley fursad cajiiba, dhexda ayuu ka tuuray markaasi. Alla, maxay ahayd darba cajiibeed! Waa uu sigtay goolhaye Cumar oo bannaanka taagnaa markaasi. Shangaani way dhammaatay, waa ay dhammaatay, waa ay dabaaldegayaan markan Dharkeenley. Dharkeenley waa ay dabaaldegayaana. Macallimuu Goofindha, Macallimuu Goofindha iyo wiilashiisu guushii labaad ayay gaareena.